Faahfaahinno kala duwan ayaa ka soo baxaya dagaal culus oo ka dhacay deegaan hoostaga degmada Warsheekh ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Afar askari iyo sarkaal la dhashay xildhibaan Xaadoole ayaa dagaalkan lagu dilay. Haddaba maxay isku hayaan? Maxayse tahay sababta rasmiga ee dagaalkan u dhacay? Dad isku ehel ah, walaalo ah, qaraaban ah ayaa halkan isku dilay. Waxaan kula wadaagi doonaa dooda taagan iyo sababaha rasmiga ah ee ka dambeysay geerida afar askari iyo sidoo kale walaalka xildhibaan Xaadoole. Soo dhawow muuqaalka, like saar, share garee, aragtidaada qaybta hoose ee commentiga. Allaha u naxariiste, waxaa ku geeriyooda dagaal culus oo ka dhacay duleedka degmada Warsheekh ee gobolka Shabeellaha Dhexe Muuse Xaadoole oo ah walaalka xildhibaan Xaadoole, kana mid ah saraakiisha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya. Dagaalkan ayaa ka dhacay tuulada la yidhahda Xagaadeg oo hoos tagta degmada Warsheekh ee gobolka Shabeellaha Dhexe, waxaana uu u dhexeeyey ciidan uu hogaaminayay, Allah u naxariistee, sarkaalka Muuse Xaadoole lagu magacaabay, ciidamo kale uu hogaaminayey nin la sheegay in loo magacaabay guddoomiyaha Bashaqle maalmo ka hor, laakiin muran xoogan uu ka jiray. Isrisaaseyntan waxay ka dhalatay muran xoogan oo maalmihii lasoo dhaafay u dhexeeyey Muuse Xaadoole iyo xubno ka mid ah maamulka degmada Warsheekh ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Sidoo kale maamulka degmada ayaa maalmihii lasoo dhaafay waxay magacaabeen guddoomiye waaxeed deegaanka loo lagu magacaabo Bashaqle oo hoostaga degmada Warsheekh, waxaana laleeyahay murankaas ayaa sababay in maanta ay geeriyoodaan afar askari iyo sarkaalkii ciidankan qayb ka mid a hogaaminaya ee lagu magacaabo Muuse Xaadoole. Xubno ka mid a maamulka degmada Warsheekh ayaa inala wadaagay in ciidankii uu hogaaminayay Muuse Xaadoole, Allah u naxariistay, ay ka baxeen Kurshaale oo ay tageen deegaankan Xagaadeg isagoo wata laba Cabdibile. Halkaas waxaa ku sugnaa guddoomiye waaxeedka xilkiisa muranka uu ka jiro iyo ciidamo kale oo isagu uu wato. Markii ay tageen halkaasina dagaal culus ayaa ka dhacay iyadoo aan la iswareysan. Xabadihii ugu horreeyey waxay ku dhaceen sarkaalka iyo saddex askari oo la socotay, kadibna dagaal culus ayaa halkaasi ka dhacay, waxaana suuragal noqotay in ciidankii uu watay guddoomiye waaxeedka muranka uu ka jira xilkiisa in hal askari uu ka dhinto, halka Muuse Xaadoole, sarkaalkii hogaaminaya ciidanka kale, iyo saddex askari oo staafkiisa ay halkaasi ku dhintaan. Ma jira ilaa hadda wax war oo kasoo baxay maamulka degmada Warshiikh iyo kan gobolka Shabeellaha Dhexe oo ku aadan xaaladan, laakiin waxaa lasoo warinayaa in saraakiil ka tirsan militariga Soomaaliya iyo kuwa maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe ay hadda ku wajahan yihiin deegaanka dhibaatadu ay ka dhacday, halkaasi oo la rabo in lagu aaso meydka marxuumka, Allaha u naxariistay, iyo askarta kale ee goobta ku geeriyootay. Dadka isdilaya ee isxabadeynaya waa dad ehel ah oo dadka isaga dhow, waxaana muranka ugu weyn uu ka jiray magacaabista guddoomiye waaxeedka deegaanka Bashaqa la yidhaahdo ee hoostaga degmada Warshiikh ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Ma jiro xal kale oo Hirshabelle u haysa arrintan, maadaama muran badan uu ka jiro deegaanada Hirshabelle. Hiiraan waan aragnay waxaa ka taagan, si lamid a gobolka Shabeellaha Dhexe deegaano ka tirsanna dhibaatada noocan oo kale ayaa ka dhacaysa. Cali Guudlaawena waxa uu iska eeganaya afarta xaafad ee magaalada Jowhar ku taala, halkaasi oo isagu ka taliyo. Deegaanada kale ee gobolka Shabeellaha Dhexna wax tala ah kuma lahan, iyo gobolka Hiiraan tusaalena kuma lahan. Sidaad arkaysaan dhibaatada halkan ka taagan hadda ee lagu dilay sarkaal muhiim ahaa oo la dhashay xildhibaan Xaadoole. Wararka aynu helayno waxay sheegayaan in meydka sarkaalka iyo sidoo kale saddexda marxuum ee kale ee askartiisa ahaa la keenay Kurshaal halka la yidhaahdo, halkaas oo iminka ay ku wajahan yihiin xildhibaan Xaadoole, saraakiil ka tirsan ciidanka militariga, xubno ka tirsan maamulka gobolka Banaadir iyo maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe, waxaana la rabaa in baaritaan la sameeyo. Ilaa iyo hadda gacanta laguma dhigin guddoomiye waaxeedkii muranka badan uu ka jira xilkiisa ee ciidankiisu ay rasaaseeyeen sarkaalka ee goobta ku sugnaa, waxaana lasoo warinayaa in ciidamo ka tirsan militariga Soomaaliya oo qaybo kala duwan ka kala baxay loo diray deegaanka Ladaxagaadeg oo hoostaga degmada Warsheekh, halkaasi oo ay ka sameynayaan baaritaano iyo sidoo kale waxaa dhacdadan ka dambeeyey, iyada oo ay rabaan inay gacanta kusoo dhigaan guddoomiye waaxeedkii dhibka geystay iyo ciidamadii goobta kula sugnaa. Haddaba wixii wararkan kusoo kordho wararkeena dambe ayaan idinkula wadaagi doonaa, insha Allah.
Xajka qaybihiisa markaan kasoo tagno, marka waxaa imaanaynaa marka manaasigtii ama qudawaadkii xajka imaanaynaa. Marka qudawaadka oo xajka, marka ugu horeyso xajka acmaashiisa niyay ka bilaabataa. Qofka inuu niyeysto, niyadiisa xajka waxay kaga duwan tahay niyadaha kale. Atahliila la rabaa, kor loo qaado waay: labayk allahuma xajan, labayk allahuma cumratan, labayk allahuma cumratan mutamatacin ila alxaji. Waxaas inaad ku dhawaaqdid waay, waana sunno ku dhawaaqideeda, atalafud biha sunno waay inaad ku dhawaaqdid. Haddaad niyadda ka niyeysatidna waa ansaxaysaa. Bal fiiri, dadaa wuxuu ku leeyahay codka ma labayk allahuma ma dhihin, ma xiranin, labayk allahuma cumrata ma dhihin. Ma qofka niyadiisa cibaadada, inama alacmaalu biniyaad wey. Laakiin sunno maxaa ah? Sunno maxaa ah? Xajka in lagu dhawaaqo. Hataa sunnada ka tagtay, laakiin rukniga ma jabay oo ahayd asaasiga niyadda ahayd. Niyaddaasaa soo hartay. Marka niyadda dad badanaa lagu wareeriyey. Niyadda oo xajka loo xajinayo ma dahaaray u baahan tahay? Niyadu, niyo adi dahaar ma u baahan tahay? Maxaa cibaadaadka dhan niyay u baahan tahay. Qur-aanka ta akrinaysa niyaa u baahan tahay, haddaa weyse qaadinaysa niyaa u baahan tahay, haddii aad salaad tukanaysa niyaa u baahan tahay, haddaa soomaysa niyaa u baahan tahay.
Xataa culimmada ay qaarkood ay dhahaan si niyadaas rukniga asaasiga cibaado dhan. Walidalika waxaa la dhahaa, usuuliyiintu waxay dhahaan, anniyatu maxaa loo keenay? Litafriiqi bayna alcaadati walcibaada lahaa iyada. Waxaan nina qubeys ku waajibay oo qusul ah oo janaaba ku dhaca, maxaaskiisa u taga, maxaa lagu ariyooday, waa qubeysana, saabuun isku qubaysta, biyo isku shub, wax kasoo sameeyey. Ninkaas waajibka uu niyeystay. Nina kuleelah soo qabtay, saabuun iyo biyo ku qubaysta, maxaa lagu kala saara labadood? Qubeys waa qubeys, kan saabuun ku qubaysta, kan shaambo ku qubaysta, isku mid waa, biyo isku shub waa isku shubay. Maxaa lagu kala gediyey? Kan oo cibaadada ah, ilan salaad inuu tukado laga raba, kan janaabada ku jire waxaa leeyahay waa inuu niyeystaa, inuu niyeysana ama afka kaga dhawaaqo ama dhawaaqada markasta waa ta'kiid, waa waxay adkaysaa. Sida dhaarta, qofka hadduu wallahi billahi uu yidhaaho, dhaarta Ilaahay xukunkeeda waa qabanaa. Hadduu kitaab gacan sii saartan, kitaabka ta'kiid waaye, waa lagu adkeey le maana asaga anima kitaab gacan saarta ma dhihi karta wallahi aad tiraahid. Marka dhawaaqida markasta iyada waa waxaa lagu xoojiyaa, xoojis waaye. Sideed sunnan waa tahay, mararka qaarkoodna sunna noqon, sida xajka oo kale markay tahay. Marka niyada maadaama camaashan u baahan tahay dahaaro maa loo shardiyaa iyada? Ilan salaada nina weyse qaba ma tukan karo, dahaara loo shardiyaa. Gabar dhiig qabta salaad ma tukan karto, dahaara loo shardiyaa. Nin janaaba ma tukan karo ilaa ka qubaysto, dahaara loo shardiyaa. Xajka aadaysid niyadeeda, ila niyada xajka laba waxaa ku kulansaday. Niyada waxaa loo sameeyey meela ka bilaabato, miiqaad la la sameeyey. Miiqaadkaas adigoo xaj u socdo haddaan niyeysanin oo la imaanin niyadda, xajkaaga ma gelin, xajkaaga ma gelin. Marka waxaa la rabaa meeshaas ha gudbin. Marka anaga hadda diyaarana wado miiqaadka, dadka caamada maba waxaas ma kala ogo, diyaaraa wado, diyaaradaas ku gudbayaan, waa loo sheegaya. Anaga marka intaaba anaga Soomaali haddaan nahay, intaaba Muqdisho ay meeshaan ka baxayna ayaan ka ixraamanaa, meeshaasaan ka baxayna, ama goboladan waxaan meeshaan ka baxayna ayaan ka ixraamanayna, dharkeena anagoo wadana gashanayna. Marka ma u baahnay marka inaan miiqaadka sugno. Walidaalika miiqaadka hortiisa ma la niyeysan karaa? Haa, laakiin inaan miiqaadka gadaashiisa aan niyada la timaada la diidaa. Miiqaadka ka hor iska niyeysa intaad diyaaradda korin waqti dheer, adiga ileen dharaa gashanaysaa, ileen markaa dharka gashiteen wax niyeysatid ixraamka, niyad waxaa la socdo dharaa aa xiranaysaa. Dharkaas aa xiranaysid hadduu aa u adkeysan kartid shuruudihii oo ixraamka, haddaa u adkeysan kartid oo inaa is ilaalisid ee tahay, adiga intaa la gaarin iska niyeysa, dhib ma laha. Laakiin marka kale waxaa leeyahay dadka maadaama ay cabsanayaan miiqaadka markay u dhawaadaan iska niyeysaa leeyahay. Ee shardi maaha xagka kale inaa ku niyeysatid maaha. Miiqaadka marka dahaar un baahan. Waxaan ujeedaa gabdho badanaa dhiig igoo qaba, waxay ku leeyahay Madiina ka imaanay, inta badan waa dhacdaa. Waxay ku leeyahay Madiina aan ka imid, aniga cimraan u socday, ma niyeysanin, maxaa dhacay? Maxaa u niyeysan? Daahir ma ahayn. Maya, maya, niyada daahir uma baahno. Gabadha iyadoo xayd qabta ay niyeysanaysaa cimrada, iyadoo xayd qabta ay xajka niyeysanaysaa. Waxaa loo diidaa kaliya inay tawaafta la diidaa bes bes. Maxaa yeele atawaafka salaad uu yiri, غayr annahu ubix bilkalaam. Tawaafka waa salaad oo kale. Salaad maadaama gabadh dhiig kale tukan kar, gabadh dhiig qabtana ma tawaafi karto, aa loo diidaa. Dukhul lmasjid aa loo diidaa. Waxyaabahaas waa sharadi. Laakiin in ay dhahdo cimrada hadhow masjid Caaisha markaa isdaahiri maka iska fadhina, war neefaa kugu waajiba, dembiyaa gashay. Inaa iska geshid maka ma ah adigoo waxaan cimro niyeysto, cimrana u socodid, aan cimrana niyeysanin, aan miiqaadka dhaaftid, waxa uu leeyahay ama shuruudii aa khilaaftid, dhar caadi ku gashay soo rag ah ilan ixraamka soo wadin oo galay, waxaa leeyahay maya, maya, laba mid waay: neef qal ama hadda naqo, bax meeshii kasoo noqo, miiqaadkaaga ku noqo.